Bismillahi raxmaani raxiim. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Xisaab, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, insha Allah. Cashirkan waa cashirka maadada technology-ga. Waxaanu qaadanaynaa, insha Allah, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe, waana cutubka saddexaad ee maadada technology-ga, fasalka toddobaad. Kaydinta cutubka saddexaadna waxaa ku xusan kaydinta xogta iyo macluumaadka, qaabka loo keydiyo. Si loo keydiyo xogta iyo macluumaadka, waxaa la adeegsadaa xusuus hayaha kombiyuutarka ama aaladda kaydinta. Xusuus hayaha kombiyuutarka wuxuu u kala baxaa xusuusta gudaha iyo xusuusta dibadda. Sida ka muuqataba sawirkan meesha noo saaran, xusuus hayaha kombiyuutarka labadan loo kala qaybiyaa, waa xusuusta gudaha iyo xusuusta dibadda. Xusuusta gudaha labaa loo qaybiyaa oo kala ah RAM iyo waxay kala tahay ROM. Xusuusta dibaddana waxaa loo qaybiyaa laba oo kale ah cajalada CD-ga ah iyo xusuusta flashka. Xusuusta dibadda micnaheedu waxay tahay waxyaabaha lagu keediya oo kombyuutarka laga bixin karo. Qaybtan gudahana waa xusuusta kombyuutarka ee gudaha ku jirta oo aan la soo saari karin ilaa laga furmaahine. Cutubkani waxaan ku baran doonaa, insha Allah, hadduu la yidhaahdo, waa ko waxa u horeeyo xusuusta gudaha, xusuusta gudaha iyo qalabka loo adeegsado, xusuusta dibadda iyo qalabka loo adeegsado, halbeega xusuus hayaha kombiyuutarka, noocyada xusuus hayaha kombiyuutarka. Cashirka akhrinayo waa maadada technology-ga ah, fasalka toddobaad, page-ka 23aad. Waxaan idin akrinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab. Cashirka koowaad waxa uu noqonayaa xusuusta gudaha. Xusuusta gudaha ee kombiyuutarka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah RAM oo laga soo gaabiyey Random Access Memory iyo ROM oo loo soo gaabiyey ama laga soo gaabiyey Read Only Memory. Waa maxay xasuus hayaha lagu magacaabo RAM? Xasuus hayaha kaydinta xogta la adeegsado marka uu kombiyuutarku shaqeynayo. RAM wuxuu hayaa nidaamka howlgalka barnaamijyada iyo xogta hadda la isticmaalayo. RAM-ka waxa uu ahaan karaa xogta hadda la adeegsanayo ama hadda la isticmaalayo. Xogta iyo barnaamijyada lagu keydinayo xusuushayaha ee RAM-ka ama xusuushayaha ee RAM way tirmayaan marka kombiyuutarka la damiyo. Xogta uu keydinayo RAM-ka wuxuu keydin karaa oo keliya inta kombiyuutarka uu shidan yahay, laakiin mar haddii kombiyuutarka la damiyo, xogtaasi way baabi'aysaa, sababta oo ah RAM wuxuu u baahan yahay koronto ama tamar. RAM-ku wuxuu ku shaqeeyaa tamar ama koronto ku shaqeeyaa. Haddii mar kombiyuutarka la damiyo ama korontada tagtana oo kombiyuutarka u yahay mid desktop ah, xogta hadda isticmaalaysa way lumaysaa oo RAM uu keydiyey. Marka qaybtana wuxuu u baahan yahay RAM-ka koronto ama tamar joogto ah si uu u shaqeeyo. Qaybahaas ayuu u baahan yahay. Marka muuqaal ahaantiisa ama sawirkiisa RAM-ka waa hadda meesha noo saaran. Xogta RAM ku kaydsan waxaa halbeeg u ah megabyte oo loo soo gaabiyey MB ama gigabyte bytes oo loo soo gaabiyey GB. Markuu RAM-ku uu qaadi karo xog badan, shaqooyin badan ayuu markaas kombiyuutarka uu hal mar isla qaban karaa. RAM-ka kombiyuutarka hadduu yar yahay, shaqadiisa ma badnaan karto, laakiin RAM kombiyuutarka hadduu badan yahay, hal mar ayuu wuxuu qaban karaa shaqo fara badan. Haddii RAM-ka kaydintiisa ay yar tahay, kombiyuutarku wuxuu noqonayaa mid culus oo daaha haddii shaqooyin badan hal mar la diro, haddii shaqooyin badan hal mar loo diro. RAM-ka haddii uu aad u yaryahay kombiyuutarka, RAM-kiisa hadduu yar yahay, shaqada uu qabanayo waxay noqonaysaa mid culus ama daahda. Tusaale ahaan, video ayaa shidi kartaa ama sawir aa furinaysaa. RAM-ka hadduu aad u yar yahay, sawirkii hore kama soo muuqanayo ee waa inaad sugtaa daqiiqado kadib ayuu ku furmi doonaa. Marka ciladaasna waxaa keeni karo RAM-ka oo aad u yar waaye. Waa maxay xusuushayaha ROM? Waa xusuushaaye uu ku kaydsan tahay xog joogto ah oo markaasi shirkadii soo saartay kusoo keydisay. ROM-ka caadi ahaan wuxuu qaabilsan yahay xogta shirkadii soo saartay aaladani computer soo saartay kusoo keydisay. Xogta kaydsan xusuushayaha ROM ma tiranto marka kombiyuutarka la damiyo. Xogta ku kaydsan xusuushayaha ROM ma tiranto marka kombiyuutarka la damiyo. Kombiyuutarka marka la damiyo, xogtaani ma tirmayso.
Xogta ku kaydsan ROM waa la akrin karaa. Xogta ku kaydsan ROM waa la akrin karaa, laakiin si sahlan looma arki karo. ROM waxaa ku kaydsan xogta uu u baahan yahay kombyuutarka marka uu soo kacayo. Kombyuutarka markii la shido oo uu soo kacayo, xogta uu u baahan yahay inuu kusoo kaco ayaa loo adeegsadaa. Kombyuutarka markii uu dansan yahay oo lasoo kicinayo mase lasoo shidayo, xogta uu adeegsanayo ayaa ku kaydsan kombyuutarka, ayaa ku kaydsan RAM. Sawirkiisna waa tada meesha noo saaran. Beeti kale 20 iyo waxaan gudbaynaa lixaad oo ah cashirka labaad. Halkaas waxaa ku ekaa cashirka koowaad. Hadda waxaan qaadanaynaa cashirka labaad. Cashirka labaad wuxuu noqonayaa hard disk. Hard disk waa xog keydiyaha aasaasiga ah ee kombyuutarka, wuxuuna ku jiraa gudaha kombyuutarka. Waa meesha lagu keydiyo nidaamka howlgalka oo lagu magacaabo operating system, documentiga iyo qoraalkiina oo kale, documentiga iyo qormooyin kale. Xog keydistiisu kuma xirna koronto oo si joogto ah ayuu markaas u hayaa xogta. Hard diskaha xog keydintiisa koronto kuma xirno, laakiin si joogto ah ayuu xogta ama ugu hayn karaa, si joogto ayuu xogtii u hayaa. Marka la kiciyo barnaamijka ama la furo file, waxaa la dhahaa RAM, waxaa loo yaqaanaa RAM-ka. Kadib waxaa lagu kaydiyaa hard diskaha. Faylka furan waxaa keydinaya RAM-ka, waxaa lagu kaydiyaa hard diskaha. Halbeega xog keydinta hard diskaha waa megabyte. Halbeega xog keydinta hard diskaha waa megabyte ama gigabyte. Megabyte oo loo soo gaabiyo MB ama gigabyte oo loo soo gaabiyo GB iyo wixii la mid ah. Sawiradan soo socda waxaa ka muuqda noocyo kala duwan ama noocyo, waxaa ka muuqda noocyo ka mid ah hard diskaha. Sawiradan soo socda waxaa ka muuqda noocyo ka mid ah hard diskaha. Hadda waa ka sawir ahaan, midna waa kan hard diskaha, mid kalena waa kan. Labadaas qayb waa noocyada hard diskaha. Insha Allah casharada taxan ayay ahaan doonaan. Waxaan kasii bilaabi doonaa insha Allah cashirka saddexaad oo ah xasuushaayaha, kadibna cutubkii ayaa halkaas ku dhamaan doona insha Allah.